Soo dhowaada daawadayaal. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in dayax gacmeed ay u dirtay dayaxa uu ku burburay cirifka koonfureed ee dayaxa dushiisa. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn ay uga hadlayaan saynis yahanada adduunka, islamarkaana warbaahinta dunida ay si weyn u falanqeynayeen. Haddaba muxuu yahay dayax gacmeedka ku burburay dayaxa dushiisa oo ay dowladda Ruushka dirtay? Ujeeddada hawada sare loogu dirana maxay ahayd? Arrimahaasi ayaan rabaa marka hore inaan kula wadaago, hase yeeshee muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada si uu u gaaro meel sare. Wakaaladda hawada sare ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay tilmaantay in dayax gacmeed lagu magacaabo Luna 25 oo ay u dirtay hawada sare uu halkaasi ku burburay. Dayax gacmeedkan ayaa waxaa la sheegay in uu markii hore loogu talagalay inuu sahmiyo cirifkan koonfureed ee dayaxa oo lagu sheegay in uu biyo leeyahay, islamarkaana ay ku noolaan karaan cirbixiyaanada adduunka, sidoo kalena laga heli karo shidaalka loo isticmaalo gantaalada xambaara dayax gacmeedka. Arrintan oo si weyn ay uga hadlayaan warbaahinta adduunka ayaa waxaa wax ka qoray wakaaladaha wararka adduunka, gaar ahaan AP iyo Reuters, waxaana si weyn uga warramaya arrintani cirbixiyaanada oo si weyn u faaqidaya arrimaha keena dayax gacmeedkaasi inuu burburo. Wakaaladda hawada sare ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay tilmaantay in dayax gacmeedka markii uu ka dhaqaaqay halkii loogu talagalay la waayey xiriirkii lala lahaa, kadibna la ogaaday inuu ku dul burburay dayaxa. Arrintan haddii ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay maqlaan, waxay la noqonaysaa mid cajiib ah. Dayaxii ama bisha korkeeda ayaa waxaa ku burburay dayax gacmeed ay dirtay dowladda Ruushka. Arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Hindiya sidoo kale lagu waday in toddobaadkan dayax gacmeed kale ay u dirto bisha si uu dayaxa u sahmiyo, islamarkaana cirifka koonfureed oo wax uga soo ogaado biyaha la sheegay in halkaasi ay yaalaan oo ay ku noolaan karaan cirbixiyaanada kale ee adduunka. Inkastoo warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee wax ka qora arrimaha saynisku, ay si weyn arrintan uga warramayaan, haddana waxaa la leeyahay wakaaladda hawada sare ee waddanka Ruushku arrintan waxay ku noqonaysaa wejigabax, iyadoo dayax gacmeedkan kii kasii horreeya waddanka Ruushka oo 1970kii uu bisha u diray ama dayaxa si halkaasi uu usoo sahmiyo. Waayadii ugu dambeysay adduunka waxaa si weyn loogu tartamayay in lasoo saaro xogo cusub, islamarkaana la sahmiyo meelo kala duwan oo ka mid a meerayaasha, iyadoo laga baxayo dhulka oo la aadayo meelo kale. Dayaxa oo dad fara badan oo Soomaaliyeed isweydiinayeen markii la yidhaahdo dowlado ayaa tegay, haddana tani waxay ku noqonaysaa yaab in la yidhaahdo dayax gacmeed ayaa ku burburay dayaxa dushiisa, weliba waxaa iska leh dowladda Ruushka. Arrimahan waxay noqonayaan mid si weyn looga hadlaya hadda oo warbaahinta adduunka ay falanqeynayaan. Laakiin daawada, adiga aan ku weydiiyaya, sidee baad u aragtaa warka ka soo baxay Ruushka ee sheegaya in dayax gacmeed iyagu ay lahaayeen uu dayaxa dushiisa shil ku galay, islamarkaana burburkiisa dayaxa inoo muuqda uu kor yaallo? Sidee u aragtaa arrintaasi? Fadlan faahfaahintaada inagula wadaagay sidaad u aragta ra'yigaadaba qaybta hoose ee faallada.